بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay, aan soo gaarnay aakhir kitaabkii Aliqtisaad fi Lictiqaad ama caqiidatu Abi Maxamed Almaqdasi, Cabdilqani Almaqdisi, raximah Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: waclam raximaka Allahu ana alislaama wa ahlahu utuu min dawaa'ifa halaatin. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa, waclam, ogow oo ku baraarugo, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, ana alislaama, islaamka, iyo wa ahlahu, islaamka ahalkiisa, utuu, waxaa looga yimid markii baabu sifaat la joogay caqiidada, waxaa looga yimid min dawaa'ifa halaatin, saddex daa'ifo xaggooda ayaa looga yimid. Marka wuxuu isku dayayaa ahlulbidaca iyo ahlukalaamka mukhaalifiinta baabu sifaat inuu soo koobo oo noo soo khulaaseeyo. Marka wuxuu kusoo khulaaseeyey saddex baab inay ka yimaadeen ama saddex daa'ifo asalkooda uu yahay, magacyo kala duwan haba la baxaan aakhirka, laakiin waxay ka kooban yihiin saddex daa'ifo asalka markii loo laabto. Wuxuu yidhi: utuu, waxaa looga yimid baabu sifaat markii la joogo, min dawaa'ifi halaatin, saddex daa'ifa looga yimid. Fa daa'ifatun, daa'ifada koowaad, raddat, waxay radiday axaadiisa sifaat, axaadiisa sifaaday diiday. Wakadabuu ruwaatiha, waxay been ku xukumeen ruwaaddii soo warida, ay been ku xukumeen, waa beenlowyaal ay leeyihin. Marka waxayba kala hor imaanayaan diidis, sida jahmiyadoo kale iyo qolooyinka raacday muctasiladoo kale. Jahmiyadu waxay leeyihiin axaadiis alaxad ma rumaynayno, ma aaminsanin, sidaa darteed ay ruwaadda qaar weerarayaan oo ay leeyihiin isagaa been abuurtay. Waxaas ay la sahlan tahay inay yidhaahdaan waa been, waxaas ma dhici karto, sababtoo ah caqligaa diiday ama sababtoo ah qur-aankaa diiday, marka waa been ay leeyihiin, waa inkirayaan. Fa daa'ifatun, mid kamidii, raddat, waxay radiday axaadiis asifaat, wakadabuu, waxay ku xukumeen been ruwaatiha, ruwaaddeedii been ku xukumeen. Fa haaulaa'i, kuwaasi, ashaddu dararan, waa daran yahay dhibkoodu, cala alislaam iyo wa ahlihi, min alkufaari, gaalada waa ka daran yahay. Sababtana waxay tahay horta tactiilu sifaat waa la yimaadeen oo sifaatka Ilaahay waa diideen. Haddii Ilaahay sifaatkiisa loo diidana oo Ilaahay bilaa sifaat laga dhigana, cadam ay noqonaydaa, waxaan jirin in la caabuday noqonaydaa, ilaa Allah subxaanahu watacaala sifaatkiisuu ku jiraa. Haddii marka sifaatkiisa loo diido, waxaan jirin hala caabudo weya macnaheedu. Waa kow. Waa midda labaade, waa dad islaamkii kula sheeganaya, qaladkaas ay sameynayaan, islaamkii sheeganaya, markaasay sifaadkii Ilaahay oo diideen, islaamkiina waa sheeganayaan. Marka wax loo itibaarinaya qowl islaamkii ka mid ah waa kow. Waxay beeninayaan ruwaaddii, dad ahlucilmi ayagoo sheeganayaan oo diintii wax ka yaqaan, ay ruwaaddii been ku sheegayaan diinta soo warisay. Haddii ruwaadda been lagu xukumo diinta soo waridana, dee sifaadka kale meesha ka bixi maayaan, diinta o dhana meesha ka baxayda. Haddii la yidhaha Abu Hurayra beenuu sheegay ama Zuhri beenuu sheegay, haddii la yidhaahdo, dee axaadiistii Zuhri wariye o dhana meesha ka baxayda. Qofkan marka isagoo islaam sheeganayo uu haddana diintiisii siibaya. Meeshaas marka waxaa ka muuqata in aqwaashoodii laga dhigayo aqwaal muslimiin ay yidhaahdeen, ama madhabkoodii madhab muslimiin laga dhigaayo, daday soo islaaminaya, markaasay waxaan diin uga dhigayaan. Laakiin qofka gaalka halkaas jooga, qof caqli leh ku kadsoomi maayo. Gaal iyo muslim in la kala yahay waa ujeedaa, mushrik iyo mu'min la kala yahay. Laakiin qofka muslimiinta markuu soo dhex galo, midkaana u dhex fadhiya oo dhahaya axaadiis waxaan ma ahan oo sifaadka Ilaahay diidahay, markaasa aqwaashiisii u qarsoon tahay dadka. Qarsoodidaas uu qarsoon yahay ayuu marka gaalada uga daran yahay, wa ilaa gaalada waa la mid yaho, jahmiya gaalo weeyaan, gaalada dhinacaas waa kala mid yahay, gaal iyo gaal isla yihiin. Laakiin gaalna waa mid muuqdo halkaas kaa jooga, midna waa mid kugu dhex jiro oo muslimiinta ku dhex qarsoon. Halkaas marka uga daran yahay waa nin diintiisii siibaya oo ahlu cilmina sheeganayo oo naxwihii alifayo oo usuul fiqigii alifayo oo luuqadii wax ka alifayo, dadka ku dhex jira. Fa haaulaa'i, kuwaasaa, ashaddu dararan, xagga dhibka, cala alislaami, islaamka uu dhibaayo, iyo wa ahlihi, min.
Alkufaari, gaalada waa ka daran yihiin. Wa ukhraa, daa'ifo kale, qaaluu, waxay yidhaahdeen, bisixatiha, axaadiistu waa sugan yihiin, wa qabuuliha, waana aqbaleen, laakiin wuxuu yidhi thumma ta'awaluuha, laakiin waa ta'wiiliyeen, waa taxriifiyeen. Fa haaulaa'i, kuwaasi, acdamu, ayagaa ka daran, dararan, xagga dhibka, min adaa'ifati aluulaa, daa'ifada hore waa ka daran yihiin ayaguna. Qoladaa marka waxay ku tilmaaman tahay inay adiladii ay sugayaan oo leeyihin may axaadiistan ruwaadda wariday waa fiican yihiin, axaadiistu marka waa suganta, laakiin macnaha daahirka ka muuqdaahi waa tashbiih, loolama jeedo, waa in la inkiraa macnahaas. Macnihii waa inkiraa. Alxadiidu saxiix waaldaahiru gayru muraad liannahu tashbiih, halkaasay taagan yihiin. Daahirka loolama jeedo axaadiistan ka muuqata, waa tashbiih, waa gayru muraad, wax kale waa inaan raadinaa. Saa darteed wax kale raadiyeen iyo juhdi ku bixiyaan inay macaani kala fiiriyaan, macaani kala keenaan. Marka wuxuu yidhi kuwaasi acdamu dararna, waa ka daran yihiin, min adaa'ifati aluulaa. Horta waxay isku waafaqsan yihiin masaladii hore oo ah tacdiilka, tacdiilu sifaat illah, ilahay tilmaamihiisii waa wada inkireen dhammaantood, halkaas waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin qoladaani waxay yidhahaan axaadiistii aqbalnay annagu, qoladaasna waa diideen. Halkaa markii la fiiriyo marka ninka aqbalay iyo ninka diiday, ninka aqbalayaa liita, oo wuxuu ku liitaa midka diiday. Qofka muslimka markuu arko uu maqlo axaadiistii uu diiday, ruwaaddii uu beeniyey, Abu Hurayra leey waa ben, markuu maqlo waa ka didaya qofka muslimka ahoo iimaanka leh. Laakiin midkan ku dhahaya anigu waa aqbalsanaya axaadiista, kaasaa qarsoon oo dhib badan. Dhibkiisu marka waa dhinaca qarsoonida uu qarsoon yahay, wa ilaa natiijada waa isku waafaqsan yihiin oo tilmaamihii Ilaahay waa diideen, xadiidkan tilmaantii usoo aroortay waa diidan yihiin. Marka waxay uga dhib badan yihiin xagga muuqashada. Qoladaasi aclanu linkaar, xadiistii inkiridoodii waa muujisteen. Ama athaaniya falam yunkiruuha, laakiin taxriifay sameeyeen. Taxriifkaasaa marka qarsoon, oo taxriifkiya waxa lagaga dhigayaa inay tahay diin, inay tahay iswaafajin axaadiistii iyo aayadihii la iswaafajinayo iyo caqligii, inay tahay cilmi farabatay oo qof waliba uusan gaarin, ee dadka ahlu cilmiga ah cilmiga ku dheeraaday waxay gaareen ay tahay keliya ayaa lagaga dhigaya. Saa lagu leeyahay dadka sadxiga iyo meesha sare orda, annagu ma nihiin, hoosaan u dabaalanaa adiladii. Marka macnaha daahirka adiga ku muuqanaya ma ahan macnahaas, ma ahan, macno kalaa jira oo ahlu cilmiga soo saari karaan, annagaa soo saarayna. Qofku marka qarsoonidaas ay qarsoon yihiin ayuu ku kadsoomaya. Qolada hore munkar inkaarkooda waa muujisteen, munkarkooda waa cadyihiin, laakiin qoladan maadaama axaadiistii kula aqbaleen oo axaadiista saad u warinayda oo kale kuula warinayaan oo saad u akrinayda oo kale kuula akrinayaan, meeshaasa qarsoodida uga jirta. Laakiin qoladii hore ay ku waafaqsan yihiin inay macnihi ayna ogoleen labaduba. Natiijadii loo socday oo ahayd in Ilaahay tilmaamihiisa la sugo ma ogola labadu, meel islaahi ka wada joogaan. Qoladaasna ashaacirada waa ka mid yihiin, iyo maaturidiyada iyo waa ka mid yihiin, iyo qayb jahmiye ee muctasilada ka mid ah waa ka mid yihiin. Waxay leeyihiin axaadiisan waa sugantaha, laakiin ta'wiilay u baahan tahay, in la ta'wiiliyo. Waxaase la isku waafaqsan yahay aldaahiru ghayru muraad, adiladan daahirkeeda loolama jeedo, macnaa sifaadka nooga muuqda ma rumaynayno. Qoladaasna waa midaas. Marka inta mu'awiladaah oo dhan, mu'awilada oo ashaaciradu kow ha ka ahaato, maaturidiyada iyo ashaacirada, kulaabiyada iyo waxaasoo dhan oo wax ta'wiiliyaha baabkaas ku jiraan, iyo wax muctasilada ka mid ah. Wathaalithatu, midda saddexaad, jaanabu alqowleyni alawaliin, labada qowl hore waa fogeeyeen ama waa ka fogaadeen. Jaanabu waa ka fogaadeen alqowleyn alawaliin, labada qolo oo qolana inkirtay adiladii, qolana ta'wiiliday. Wa akhaduu, waxay qaateen, bizacmihim, say iyagu sheegteen, yunazihuuna, inay waxay bilaabeen inay nasahayaan, way leeyihiin Ilaahay aan nasahayna, wahum yakdibuuna, beenayna sheegaya. Faaddaahum dalika, arrintaas waxay u geyday, ila alqowleyn alawaliin, labadii qowle hore inay u laabteen, labadii qowle hore ay tageen. Wa kaanuu, waxay noqdeen, acdama dararan, laba kuwa ka daran, min adaa'ifatayni aluulatayni, labadii daa'ifo horey ka darnaadeen. Qoladaani marka waa maxay? Wuxuu yidhi labadii qowl hore waa fogeeyeen horta, oo waxay yidhahdeen annagu axaadiista inkiri mayno, ta'wiilina mayno, saas ula jeeda, waa diideen, waa ka fogaadeen. Waxay yidhahdeen mana inkirayno, Mana ta'wiilinayno. Haye, maxaad samaynaydaan? Ilaahay aan nasahayna. Oo maxaan leenahay? Aldaahiru kayru muraad. Intaas qoladii horey ku waafaqsan yihiin, qoladii labaad macnaha ay ku waafaqsan yihiin waxay leeyihiin waaldaahiru kayru muraad. Marka waxay soo istaageen laba kelima isdaba dhigayaan oo waxay leeyihiin alaxaadiisu saxiixa waa kow, waa garanay, yani maqbuula saxiixa waaye, walaa nacrifu macnaaha, macnaheedana garan mayno, waaldaahiru kayru muraad, laakiin muraadka hadda daahirka hadda ka muuqda loolama jeedo, ilahay waa ka nasahan yahay. Saddexdaas isdaba dhiga. Waxaa lagu soo koobi karaa marka qolada la yidhaahdo almufawida, qolada wax tafwiididay inay yihiin. Qolada wax tafwiididay adiladii ma diidana oo sidii qoladii hore u inkirtoo kale uma inkirsana, waa kow. Waa midda labaadii waxay leeyihiin macnaheeda garan mayno, ma garanayno macnaheeda. Waa midda saddexaad waxay leeyihiin waddaahiru kayru muraad, daahirkan loolama jeedo, daahirka noo muuqda hadda oo carabi ahaan loo fahmayo loolama jeedo. Saddexdaas isu darsadeen. Dhinac marka haddii laga fiiriyo labadii qoloo hore way khilaafsan yihiin, oo axaadiistiina inkiri maayaan, ta'wiilna isku dhibi maayaan, ma ta'wiilinayaan. Dhinac kale markii laga fiiriyana waxba uguma duwna, axaadiistii waa inkirsan yihiin, sababtoo macnaheeda ma ogola. Axaadiis alfaad la iska akrinaayo oon macno lahayn maxay kugu taraysaa? Maxay kugu taraysaa alfaadan macno lahayn? Axaadiistan ma ahan sida qur'aanka icjaaska loogu talagalo alif laam miim iyo xaa miim iyo alif laam miim saad, ma ahan. Kaas icjaaza loogu talagala, macno ayaa iyo muraaday leedahay oo ah in dad lagu icjaaz geliyo. Laakiin axaadiistan maxaa loogu talagalay? Macnahooda loogu talagalay. Axaadiistana waxaa lamid ah aayadaha qur'aanka sifaadka hadlaya, macnahooda in la fahmaa loogu talagalay. Dayib, haddii macnihii aad diiday, natiijada soomaha inaad diidan tahay, intaas weeye. Halkaas qoladaas waa waafaqsan yihiin. Sidoo kale qoladii tiri addaahiru kayru muraad waa waafaqsan yihiin, waxba ugama duwna. Ayaguna sidoo kale leeyihiin oo waxay taagan yihiin adiladan wax nooga soo daahiray ma ahan, ma rumaysni daahirkan. Intii joogaan marka, intii joogaan keliya waa wax daahir mujarad waxa noo muuqday ay ku kala duwan yihiin, laakiin xaqiiqadii markii loo dhaadhaco waxba uguma duwna. Daa'ifada koowaad marka waa muctasile iyo wixii la halmaala, oo warkood wuxuu ka cad yahay inay adiladii diidan yihiin, axaadiistii ruwaadiina ay jirxinayaan. Qolada labaadna adiladii sugayaan, laakiin waa ta'wiilinayaan. Daahirkana waxay leeyihiin waa ghayru muraad. Mar waliba intaasay taagan yihiin, daahirkuna waa ghayru muraad, ta'wiilna waa u raadinaynaa. Ayaguna marka waa ashaaciro iyo wixii la halmaala iyo maaturidiye iyo kilaabiye. Iyo qolada saddexaad waa mufawida, almufawida, oo ayagu yidhaahdeen mana ta'wiilayna mana inkirayno, laakiin macnihii waa diideen. Waa kow. Waa midda labaadee tajhiilaa ku jira, inay tajhiilinayaan ahl macnaha jahli inay ku xukumayaan dadkii salafkii jahli ku xukumayaan, bal nabiga sala allahu alayhi wasalam jahli ku xukumayaan. Oo waxay leeyihiin labay oon mid noqon inay yidhaahdaan nabigu sala allahu alayhi wasalam adiladan macnaheeda nama soo gaarsiin, namuuna soo gaarsiin, iyo inay leeyihiin ilaah haddaan laga waayin maba aqaynba macnahooda, maba garanaynba nebigu. Labaasan mid noqon. Hadduuna garanayna dee tajhiilay ay wadaan, oo waxay jaahilnimay ku tilmaamayaan nabigii iyo saxaabadii iyo salafkii. Haddii uu garanayo uuna soo gaarsiinna dee waxay ku tilmaamayaan khiyaano. Natiijadu halkaasay noqon doonta. Macnaa hadday dheheen ma odhanayno, mayna dhihin sidaas, laakiin hadalkooda markii la taxliiliyo halkaasuu aadaya. Ilan macnaheedu waxay noqonaysaa nabi sal alla alay wasalam adilo iska akhriyey, annaguna aana macnahooda garanayn, asna uusan macnahooda garanayn, ama uu garanayo uusan noo sheegin. Labadaasay mid tahay. Ayagu marka dhibkooda halkaas ku jira, dhibkooda wuxuu ku jira inay ka qarsoon yihiin qoladii hore, oo waxay uga qarsoon yihiin adiladii, mana inkiraayaan, ta'wiil ay ta'wiilinayaan looma jeedo. Hadday inkiri lahaayeen waa laga didi lahaa, hadday dhihi lahaayeen ta'wiilaan u raadaynaa oo istawa istawlaa loola jeedaana waa laga didi lahaa, waxaa la yidhaha ruuxa carabi maahan. Laakiin waxay leeyihiin allahu aclamu bimuraadi, ilaaha garanaya, aan ka aamusno halkaas tahay, aan ka aamusno. Marka waxay keensatay kow, waa inkirnay macnaheedii; labo, tajhiil ay ku samaynayaan salafkii; saddex, maqaasidii adilada oo ay meesha ka saareen. Ilaan adiladan qasadaa laga lahaa in dadka wax lagu baraa laga lahaa.
Walihaada waatan soo aragnay Shariik ibn Cabdillah uu yiri: inamaa carafna Allah bihadi alaxaadiis, Ilahay waxaan ku barnay adiladan, adiladan Ilaahayna bartay. Marka haddii aad tidhaahdid adiladan waxba ka fahmi mayno, macnaheedu waxay tahay Ilaahay ma naqaano, ilaa tilmaamihiisa ma aada baran. Masaladii ugu muhiimsaneyd masaa-isha oo ahayd tawxiidka ayaa maaragtay waxay ka dhigayaan shayga ugu sahlanaa inuu yahay, sababtoo ah waa shayga Qur-aanku ihmaaliyey. Wax kasta Qur-aanku waa ka hadlay iyo axaadiistu, laakiin Ilaahay nama barin. Ujeedkao dhanba wuxuu ahaaba soomaa in Ilaahay la barto. Intaas marka adiladii waxay ku tilmaam mufawida hadalkooda halkaas u dhaadhacay inay yidhaahdaan intaas adiladu waxay kala dhigdhigtay oo wax waliba ay caddayday, Ilaahay nama barin, inta Ilaahay kusoo aroortay macnahooda ma naqaano. Halkaas warkooda u socdaa. Marka qolada saddexaad waxaan nidhi waa almufawida, wahir jaanabu alqowleyn alawaleyn, labada qowlo hore waa ka fogaadeen. Wa akhaduu waxay qaateen bizacmihim, say iyagu sheegteen, yunazihuuna inay Ilaahay nasahayaan, oo waxay leeyihiin aldaahiru gayru muraad, wahum yakdibuuna, beenay sheegeen, oo Ilaahay nasahadiisu sidaas ma ahane, waxa weeyaan wixii uu sheegtay in loo rumeeyo, nabigiisuna uu sheegay. Faaddaahum dalika, arrintaas waxay u geyday oo u celisay ila alqowleyn alawaleyn, labadii qowlo horey ku laabteen. Wa kaanuu acdama dararan min adaa'ifatayn aluulatayni, labadii daa'ifo hore ka darnaadeen. Culamo badanaana caddeydo Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah ayaa sidaas caddeeyay inay yidhaahdaan almufawidatu sharu dawaa'if, mufawidadu inay ugu shar badan yihiin dawaa'ifta. Dhinacay ka leeyihiinna waxa weeye qarsoonida ay qarsoon yihiin iyo ereyadooda waxay xambaarsan yihiin, inay Ilaahay nasahayaan iska dhigayaan, inay adila jamcinayaan iska dhigayaan, inayna waxba inkirayna iska dhigayaan. Haddana tajhiil iyo waxaa ku jira in Ilaahay adiladii tilmaamayday leeyihiin macnaheeda lama yaqaano, salafkii ma aqoonin, anaguna sida darteed ma naqaan. Sheekhu wuxuu yidhi: fa min asunnati, haddaba sunnada waxaa ka mid ah, horena wuu usoo sheegay masaladan, wuxuu noo khulaasaynayaa madhabka salaf waa baabkan, horna wuu usoo sheegay oo kitaab dhanaaba intaas ahaa bilowgii laga soo bilaabo ila alaan. Fa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah allaazimati waajibka ahayd, waxaa ka mid ah assukuutu in laga aamuso camaa lam yarid fiihi nasun, wixii nas aan usoo aroorin, can illaahi Ilaahay aanu ka soo aroorin, iyo warasuulihi, Ilahay rasuulkiisa waxa nas ka soo aroorin waa in laga aamuso. Aw yattafiqu almuslimuuna calaa idlaaqihi, ama muslimiintu ayna isku waafaqin inay Ilaahay ku idlaaqaan oo ku tilmaamaan, ayna isku waafaqin in laga aamuso. Wa tarki atacarudi lahu, iyo inaan loogu banbixin lahu tilmaantaas ama shaygaas binafyin diidis aw ithbaatin ama sugin aan loogu banbixin. Fakamaa sida laa yahbutu uuna sugnaan oo tilmaani u sugnaanin ilaa binasin sharciyin, nas sharciya mooye, kadalika sidaasoo kale laa yunfaa loo diidi maayo, ama laa yuthbatu aan loo sugayn ilaa binasin nas mooyaan sharciyin ah, kadalika saasoo kale laa yunfaa loo diidi maayo ilaa bidaliilin samciyin, daliil oo la maqlo mooyaane, daliil samciya mooyaane wax kale lagu diidi maayo. Marka wuxuu leeyahy nafyiga iyo ithbaatku waa isku mid, qaacidada waa sidaas. Ilaahay sida aan wuxuu asagu naftiisa u sugay mooye wax kale aan ugu sugayn, sidaasoo kale wuxuu naftiisa ka anfiya maana wax kale ka anfi mayno. Haddii qof uu yidhaahdo Ilaahay saas saas ma ahan, waxaan leenahay ma daliila haydaha u diidaaya? Maya, waayo inaad ka hadashid waaba qaladba, inaad ka hadashid waaba qaladba aan leenahay. Laa tanfi walaa tuthbit. Marka wuxuu fa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah allaazimati waajibka ahayd assukuutu in laga aamuso. Asunna mararka qaar waxay usoo aroortaa soomaha alcaqiida, asunna bimacna alcaqiida hadda loola jeedaa. Caqiidada laazimka waxa weeyaan assukuut in laga aamuso cama lam yarid fiihi nasun, wixii aan nas ku soo aroorin, can illaahi Ilaahay uuna kaga soo aroorin iyo warasuulihi. Aw yattafiqu almuslimuun, ama muslimiintu ayna isku waafaqin calaa idlaaqihi, in lagu idlaaqa Ilaahay, Ilaahay lagu tilmaamo. Waxaa laazimu yiri watarki tacarudi, asukuutu iyo watarku tacarudi in laga aamuso lahu in loo banbaxo, watarku tacarudi in laga tago in loo banbaxo lahu tilmaantaas binafyi nafyi lagu banbaxo aw ithbaatin ama sugid lagu banbaxo. Fakamaa sida laa yuthbatu aan loo sugin ilaa binasin sharciyin, nas sharciga mooyaane si kale aan sifa lagu sugi karin, kadalika saas oo kale laa yunfa loo diidi maayo ilaa bidaliilin samciyin, daliil samciya mooyaane wax kale lagu diidi maayo. Marka meeshaas waxaa kaa cad Ilaahay Ahlusunna waljamaca waxay ku tilmaamaan wixii uu naftiisa ku tilmaamay ama rasuulkiisa ku tilmaamay, waxayna u diidaan wixii uu naftiisa u diiday ama rasuulkiisa u diiday, waxayna ka aamusaan wixii Ilaahay uu ka aamusay iyo rasuulkiisa. Saddexdaas masalo waa wuxuu Ilaahay naftiisa u sugay waa loo sugayaa, ama Qur-aanka ama sunnada, Qur-aanka ama sunnada ha ahaato miday doonta. Wixii uu u diidayna waa loo diidaya, wixii uu ka aamusayna waa laga aamusay. Qaacidadu waa intaas. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata khata'a in badan ahlubidaca ka mid ah oo ay wax badan diidayaan, wax badan ay sardinayaan oo sifaad ah, oo haddaad kutubtooda akhridid wax badan oo jismi iyo aad u fara badan ay tixayaan oo leeyihiin waxaas Ilaahay lagu tilmaamay ma oo kaa lagu tilmaamay ma oo kaa lagu tilmaamay ma oo ka mamnuuc ka yahay. Haddii lagu yidhaha daliil u sheegna, ma daliil ma hayo, caqligaa keensaday iyo kuleey. Marka waxaan leenahay alfaadaas aad sheegaydo horta waa qalad inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka anfido ama aad u sugto. Laakiin macnaha maxaa ula jeedaa? Qaacidadii aan u laabayna Ahlusunna dhihi jiray, macnaha maxaad ula jeedaa? Hadduu uu sheego macno saxiix ah oo adila ay inkirto, waxaan leenahay ereyga iska bedel ee ereyga sharcigu inkiray adiguna inkir, ereyga sharcigu adeegsada adeegso. Hadduu macno qaladan sheegana waxaan leenahay waxaas waa qaldan yihiin, ka joog. Almuhim duubduub ahaan lafdiga waa inkirayna. Waxaan leenahay lafdigan maadaama uuna daliil u soo aroorin Ilahay kumana tilmaami kartid mana diidi kartid. Laakiin macnaha nastafsil, waa weydiinhayna maxaa ula jeedaa macnaha, xagga macnaha. Tusaalahaan hadda markuu na yidhaha jismi, waxaan leenahay jismi horta Qur-aanku mana sugin mana diidin, sunnaduna sidoo kale. Sidaa darteed inaad ku hadashid ereyga jismiga waa qalad. Laakiin maxaa ula jeedaa? Ilaahay khalqigiisa in loo ekaysiiya ula jeeda hadduu yidhaahdo, waxaan leenahay diimadaas waa soo aroortay. Waxaa soo aroortay Ilaahay in loo diiday mithli, marka adiguna mithli adeegso. Ilaahay in loo diiday kuf'i adeegso. Ilaahay in loo diiday niddi, waxaasoo dhan adeegso. Afaman yakhluq kaman laa yakhluq, Ilaahay yiri. Ilaahay axad wax abuuray iyo midaan wax abuurin isla mida. Falaa tadribuu lillahi alamhaal, Ilaahay tusaaleyaan loo samay, laysa kamithlihi shay. Erayahaas adeegsan leena. Ama jismi inaad la soo fariisatid Qur-aanna ma sheegin, sunana ma sheegin. Intaasuu uga gudba sheekhi. Ugu dambeyntii wuxuu nas'al Allaha subxaanah. Erayahaasoo kale waxaa cabiray Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed, wuxuu yidhi: laa nasifu Allaha ilaa bima wasafa bihi nafsa, Ilaahay ku tilmaami mayno ilaa waxa naftiisa ku tilmaamay mooyaane, wawasafahu bihi rasuuluhu, oo rasuulkiisa uu ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam. Laa natajaawazu alqur'aana walxadiid, Qur'aanka iyo xadiidka ma dhaafayno, Qur'aanka iyo xadiidka ma dhaafayno. Waa intaas marka warka intaas ku khulaasaysan yahay. Wuxuu fakama أنه فكما لا يثبت إلا بنص شرعي كذلك لا ينفى إلا بدليل سمعي. وتاسك لا نتجاوز القرآن والحديث. Sheekh wuxuu ku soo khatimay ducadan oo waafaqsan wixii uu soo qariray, wixii uu soo qariray ka soo hadlay. Wuxuu nas'alu Allaha subxaana, Ilahay waxaan weydiisanaynaa an yuwaafiqana, inna waafajiyo, limaa yurdiihi, wixii asaga raali gelinaya inuuna waafajiyo, oo min alqawli oraah ah, waalcamali camal, iyo waniyati niye ah, intaas inuuna waafajiyo. Intaasuu iimaanku ka koobnaa soo maaha? Alqawlu waalcamalu wanniya, niyada caqiidada loola jeedo, inuu Ilaahayna waafajiyo lima yurdiihi, wax isaga raali gelinaya, oo min alqawli ah waalcamali iyo wanniya. Waa cibaadada. Marka cibaadada waxaa lagu soo tacriifiyey smaa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali walacmaal walcaqiida. Intaas on waay. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo cibaadada saxda ah oo uu raallida ka yahay, wa an yuxyiyanaa, inuu nagu nooleeyo, cala ariiqati alatii yardaaha, dariiqada uu asagu raalli ka yahay inuu nagu nooleeyo ayaan ka baryaynaa, wayatawafaana calayha, iyadana inuu nagu dilo ayaan ka baryaynaa. Midaas marka Ilaahayna ka bari, oo baryuhu waa cibaado, waana shayga Ilahay wax looga xasiliyo. Dariiqeediina qaad, oo haddaad meel iska fariisatid aad tiraa ducadaasaan wadaa kaliya laga hadhowtadiina markaa ducada dhamaydid aad mukhaalafo ku dhaqaaqaydid, isma qaadan karto. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Ilahay wuxuu yidhi ma ahaan amaanidiina iyo waxaad sheega aad adigu tamaninaydaan, arrintu saas ma ahan. Tamani kaliya wax laguma helo. Jannadan galaya oo sheegashaa tamani weeyaan, laakiin maxay u baahan tahay? Camalay u baahan tahay. Sidaa darteeda le khulaasadu waxa weeyaan man yacmal suu'an yujza bih, qofkii camal wanaagsan sameeya waa laga abaalmarinaya, wanaagu helaa.
Marka camal wanaagsan samee, kii camal xun sameeyana waa laga abaalmarinaya. Waa intaas, qofkii xumaan sameeya abaalmarkeedu leeyahay, wakadalika qofkii wanaag sameeyahay abaalmarkeedu leeyahay. Marka waxaad arkaydaa ummad badan oo ku ducaysanayda ahlubidaca, ilaahu dariiqii nabiga nagu dilo, ilaahu saas naga yeel. Markuu ducada dhameeyana hore wuxuu ka bilaabaya inuu nabiga khilaafo, halkaas ku dhaqaaqayo, bidacuu hore ka bilaabaya, ama isla markaas uu warkaa daldalayo uu bidcadii ku dhex jira. Mawliidu inta soo akhriyay shirkiyaada qashin ka buuxo uu wuxuu ku ducaysanaya akhirkiisa, ilaahu dariiqadii nabiga nagu dil. Dariiqadii nabiga waa caddahay, horta qaad. Nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu cudur daaray hadduu ku fahansiiyey dariiqada nabiga inay wanaagsan tahay, laakiin dariiqada nabiga kuma joogtid, wax qaldanaad haydaa. Marka Ilaahay wuu ku tusay asbaabtii la imow, sababtii la imow. Marka laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, sheegasho ma ahane, iimaanku ma ahan sheegasho iyo wax la isku qurxiye, waa shay lagu camal falo, lagu dhaqaaqo. Wa an yuxyiyana, Ilaahay ha nagu dilo, marka ha nagu nooleeyo cala ariiqati alatii yardaaha, dariiqadu raallida ka yahay. Ilaan muhiimaddu waxa waa Ilaahay inuu raalli yahay, ee muhiimaddu maahan adigu inaad raalli tahay ama aad sheegato inuu raalli ka yahay. Wayatawafaana calayha, waa inuu nagu dilo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu dilo. Wa an yulxiqanaa, inuu na haleeshiyo, binabiyihi, nabigiisa, waxaa lagu haleeli karaa dariiqiisii la qaado, wa khiiratihi, midkii uu doortay, min khalqihi uu ka doortay, Muxamadin ahaa almustafa la doortay, wa aalihi, ahalkiisa, wa saxbihi inuu na haleeshiyo. Wayajmacanaa, inuu uu nala kulansiiyo, macahum, la jirkooda, fii daari karaamatihi, daarta uu wax ku karaameeyo oo jannada ah. Inahu Ilaahay samiicun, waa mid maqal badan oo ducada cajiiba, qariibun, dhowaan badan, oo mujiibun, cajiibo weeyaan. Samcigan hadda waxaa loola jeedaa samcu ijaabatin, inuu Ilaahay ajiibayo. Ducadaasuu nagu duceeyey, Allahna waafajiyo ducadaas uu sheikhu ku duceeyey. Saasoo kalena wax loogu ducaysto ducooyinka waafajinta Ilaah iyo hanuuninta ka hadlaydaas. Nabiga sal alla alay wasalam waxyaala ducooyin badanaa ka soo aroortay oo u badan hanuunintaas. Asaluka alhuda, allahuma ini asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Waxaa ka mid ah allahuma ahdinii wasadidnii, in Saxiix Muslim kay ku suganta. Adilada sheegayda hanuuninta Ilaahay subxaana watacala inuu hanuuniyo. Waxaa ka mid ahayd adkaartu ku ducaysan jiray, ducooyinku ku ducaysan jiray, iftitaaxa uu ku furfuray jiray salaatuleylka oo aakhirkiisa ay ku jirto ihdinaa lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. In Ilaahay laga baryo hanuunka, inuu dariiqa kugu duwo. Intaas aan lagu ekaysane, asbaabtiina lagu daro markaas, oo qofkii uu dariiqii saxdaha uu ku dhaqmo, hanuunkii marka uu helo Ilaahay uu ka baryayo inuu waafajiyo, markaas inuu dariiqii uu ku dhaqaaqo. Sheekhu wuxuu ku soo gebangabeeyey istilaaxaadkiisa ka mid oo ah, wuxuu yihi: kullu xadiithin lam nudifu ilaa man akhrajahu, xadiis weliba oo aanan u idaafayn qofkii soo saaray, aanan sheegin oo qaala rasuul lah sal ly slam tanir aan ka tagno, fahuwa muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim fi saxiixayhima, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saareen. Waa qaacidadiisa. Marka xadiis hadduu inta sheego uuna qofkii wariye sheegin, qofkii wariye hadduu sheego waaba kaa kaafiye oo masdar uu kuu sheegay, laakiin qofkii wariye hadduuna sheegin waa axaadiis saxiixaynka ku sugan. Aakhiruhu walxamdu lilaahi waxdahu, Ilaahay mahadda keliya iskale, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waan soo dardaaran maynaa waxay tahay inaan oon dariiqaas faahfaahintiisa inaan barashadeeda sii wadno, Ilaahay inuuna waafajiyo aan ku barino, iyo inaan sii wadno si faahfaahsan inaan u baranno masaa-ishaas aan soo baranay hadda, si faahfaahsan inaan u sii baranno, oo amaan kitaabkan ku celcelino, amaan kutub kale sii akhrisanne. Kitaabkan lagu celcelishaana tathbiit ay kuu samaynayda iyo sugid, kutub kaloo la mid oo baabka ah ood sii akhrisataana masaa-ishii kuu sugayda. Dariiqaas in lagu dadaalo, la ogaado ahamiyada caqiidadu ay leedahay. Waatay ahlucilmigu yidhaahdeen isim midkii ugu horreeyey oo la sheegay oo lagu sheegay kitaabka waa tawxiid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Ficilkii ugu horreeyey qur-aanka lagu sheegayna waa iyaaka nacbud, waa tawxiid. Amar midkii ugu horreeyana yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, waa tawxiid. Dhammaan waa wada tawxiid. Wixii ugu horreeyey ambiyada lala soo dirayna waa tawxiid, qofku islaamayana waa tawxiid. Waxaasna waxay ku caddaynaydaa ahamiyadda tawxiidka leedahay. Marka inuu muhiim qur-aanka qaalibkiisa wuxuu ka hadlayna waa tawxiid. Ilaa aan soo maraynay Ibnu Qayim inuu yiri qur-aanka oo dhanba waa wada tawxiidba, oo marka inta taxliiliyey soo saaray inay sidaas tahay, qur-aanka o dhanba inuu wada tawxiid yahay, xataa midka awaamirta cibaadooyin ka hadlaya inuu aakhirkiisa tawxiid u guranayo.
Taas macnaheedu marka waxay tahay wixii Ilaahay uu muhiimadda siiyey, adiguna juhdi ku bixiyo muhiimadiisii. In marka waaxid ahlulbidac uu ku yidhaahdo ummaddan muslimiin waayo, Nabi Maxamed aa sheegay wax gaaloobaya inaysan jirinoo oo ummadiisu dhammaan ay wada muslimiin ahaanayaan, sidaa darteed inaad tawxiidka ku mashquushaan dadkaa takfiiri rabtaan, waxaas inay tawxiidka kaa cayrida ma ahan. Leyl nahaar inaad ku mashquusho weeyaan. Taasna waxaa kuu caddaynayda waaqic asagoo ku sugan yahay qof kastaa ku hadlaaya, inta shirkiyaad uu ku sugan yahay iyo inta bidac uu ku sugan yahay ayaa kuu caddaynayda warkiisu inuu been yahay. Ilaahuna wallahu tacaala almuwafiq. Allah subxaana wa tacala weydiisanayna ikhlaaska iyo tawfiiqda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.